Kusoo dhawaada warka galabnimo ee Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey. Waa galabnimo Arbaca ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasiya: Gudoomiye Cumar Finish oo ka digay dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho xilli xiisad ay ka jirto, islamarkaasina u hanjabay mucaaradka musharaxiinta in ay caasimada dagaal ka bilaabaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ka soo baxday baabi'i iyo burburkii, islamarkaasina xilligaani ay hiigsanayso horumar aad u ballaaran, waxaana uu shacabka Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga, islamarkaasina cid kasta oo ka hor imaado ay la dagaalamaan. Waxa uu sidoo kale uu hadalkiisa intaasi kusii daray in dad badan ay wakhtigooda u hureen, qaarkoodna ay god dheer u galeen in la gaaro nabad ay shacabka Muqdisho maanta haystaan, waxaana uu sheegay in aysan aqbali doonin in colaad laga huriyo magaalada Muqdisho, islamarkaasina mucaaradka meelaha ku shirshiraya ee doonaya in waddanka qalalaaso uu galo islamarkaasina dagaal uu ka dilaaco Muqdisho marnaba ay yeeli doonin. Waa muhiim in qof kasta oo Soomaali ah inuu u hiiliyo magaaladiisan caasimada ah oo uu ka shaqeeyo amniga, horumarkeeda iyo bilicdeeda si magaalada ay u noqoto mid horumar dhinac walba ahi gaarta, ayuu yidhi gudoomiye Finish. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhoweynayo qof kasta oo damac siyaasadeed leh oo doonaya in uu ololo sameeyo, maadaama la galayo wakhti doorasho, hase yeeshee aysan raalli ka noqonaynin ereyada siyaasiyiinta qaar ka soo yeera ee keeni kara colaad, islamarkaasina ula jeedo midowda musharaxiinta mucaaradka ee ku shirsan magaalada Muqdisho. Cumar Finish ma oga miya madaxda oo iminka weerarayo in horaantiisa ay caasimadda usoo halgameen, islamarkaasina Shabaab ay ka saareen, hase ahaatee iminka asiga oo indhaha kala qaaday? Hadalka Cumar Finish ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli lagu guda jiro wakhti kala guur ahi, hase yeeshee uu muran ka taagan yahay qabsoomidda doorashada loo dhan yahay, islamarkaasina dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ay samaysteen guddiyo doorasho oo kala dhinac ahi, taas oo walaac laga muujinayo, islamarkaasina dalka oo qalalaase culus sii galayo. Si kastaba ha ahaatee, saraakiishii hore ee dowladdii kacaankii ayaa iminka ka digaysa xaaladda dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maxaa ka jira in dowladda Kenya ay cadaadis xooggan ku hayso Axmed Madoobe? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in dowladda Kenya ay ku hayso cadaadiskaasi oo uu kaga hor imaanayo madaxda dalka qaranka, sida dhowaan lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Saraakiil ka tirsan xafiiska Axmed Madoobe oo la hadlay warbaahinta galka baarista ayaa beeniyey eedeyntaasi ay u jeedisay dowladda, iyagoona ku tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn, markaana been abuur cad ay tahay. Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in Jubbaland ay ka go'an tahay ka qayb qaadashada doorashada dalka uga dhacayso qaabkii lagu heshiiyey, islamarkaasina ay Jubbaland xaq u leedahay inay maamusho doorashada qaybta ka dhacayso deegaanadeeda, isagoona xusay in dalka ay astaan u tahay afartii sanaba mar inay doorasho ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu dhowaan dhigkeeda Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, midaasi oo ay iska fogeysay xukuumadda Nairobi xilli uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda. Waxaa kale oo ay sheegtay Villa Soomaaliya in xukuumadda Nairobi ay cadaadis xooggan ku hayso madaxda maamulada dalka, iyada oo carabaabtay Axmed Madoobe oo ay ku eedeysay inuu cadaadiskaasi uga baxay heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhinaciisa ku eedeeyey dowladda dhexe inay wiiqayso heshiiskii Muqdisho lagu gaaray dhowaan, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay in loo madax banneeyo guddiyada doorashooyinka sida lagu qoray heshiiskii ay dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ahi ku gaareen Muqdisho bartamihii sanadkaani. Khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa mar kale sii xoogaystay, kaasi oo muddo badan soo jiray, islamarkaasina meesha ka saaraya in heshiisyadii labada dhinac ay wax isbeddel ahi ka sameeyeen xiriirkii xumaa ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya. War culus: Madaxweyne Qoorqoor oo Galmudug ka reebay guddiyada doorashooyinka heer gobol oo la xareeyay, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo si weyn u dhabar jibiyey. Waxaa la xareeyey guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee lagu muransan yahay oo weli kala dhiman, waxaana la dejiyey Hotel Peace oo ku yaala magaalada Muqdisho. Guddiyada la xareeyey ayaa kala ah guddiyadii ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo min saddex xubnood oo xukuumadda ay ku darsatay guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed. Guddiyada la xareeyey kuma jiraan xubnihii ay soo magacaabeen Galmudug, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu dalbaday in dib loogu dhigo xareynta xubnaha guddiyada doorashada ku matala Galmudug.
Madaxweyne Qoorqoor oo haatan ku sugan Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna wadaa qorshe uu ku dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya doorashooyinka dalka, waa mucaaradka iyo Villa Soomaaliye. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa weli soo magacaabin xubnihii ku mateli lahaa guddiyada doorashooyinka dalka, taas oo ka dhigan in guddiyadani aysan howlgeli karin iyagoo kala dhiman ama qabyo ahi. Arbacada maanta ah ayaa la filayaa in guddiyadani kala dhiman loo furo tababar ku saabsan howlaha doorashooyinka dalka oo muran badan ka taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa Qoorqoor in uu dhabarjibin aad u culus oo ku sameeyey madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan Villa Soomaaliya, asigoo iminka doonaya in wax walba la xaliyo aysan guddiyadaani si toosa u shaqo bilaabin. Madaxweyne Farmaajo ayaa diidan waxaasoo dhan, islamarkaasina doonaya inta ay gacanta ku hayaan in ay u xareeyaan. Qoorqoor ayaa maanta ka reebay, islamarkaasna lama oga Villa Soomaaliya waxa ay ka samayn doonto. Dhinaca kale, madaxweyne Deni iyo Farmaajo oo ku wada hadlay telefoon iyo natiijo ka soo baxday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku dayey inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Axmed Madoobe, balse fashil ayuu kusoo dhammaaday kadib wadahadal dhanka telefoonka ah uu madaxweynaha la yeeshay. Sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen Calansida Media, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadal toos ah la sameeyey, isagoo doonaya in xal loo helo arrimaha lagu muransan yahay ee hareeyay doorashooyinka qaranka. Ilo xog ogaal ahi ayaa sheegaya in Saciid Deni uu kala hadlay madaxweyne Farmaajo arrimaha ku saabsan gobolka Gedo oo ah arrinta ugu weyn oo uu ka biyadiidsan yahay Axmed Madoobe. Inkastoo qorshahii Saciid Deni uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, haddana khudbaddii uu ka jeediyey shirkii SBF ee maalmahan ka socday Muqdisho ayaa iftiimiyey in Dani uu wado qorshe uu doonayo inuu weli heshiis ku dhex dhigo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo musharaxiinta madaxweynaha dalka. Wararka hoose ee laga helayo maamulka Puntland ayaa sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uusan xiriirka u jarin doonin dowladda dhexe, islamarkaasina uusan xaaladda ka sii dari doonin, iyadoo Axmed Qoorqoor uu muujiyey inuu weli diyaar u yahay in dhexdhexaad lagu xaliyo arrinta khilaafaadka. Arrimaha uu doonayo Saciid Deni inuu madaxweynaha kala hadlo waa kuwa ku horgudban qabsoomidda doorashooyinka oo u muuqda kuwo wakhtigooda sii dhaafayo. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in gobolka Gedo maamulkiisa loo gacan geliyo, islamarkaasina ciidamada dowladda laga daadgureeyo si ay doorashada ugu qabato, waana arrin ay dowladda ka biyo diidsan tahay, halka dowladda ay sidoo kale ku dhegan tahay guddiyada doorashooyinka. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in gobolka Gedo maamulkiisa loo gacan geliyo, islamarkaasina ciidamada dowladda laga daadgureeyo si ay doorashada ugu qabtaan, waana arrinta ay dowladda ka biyo diidan tahay, halka dowladda ay sidoo kale ku dhegan tahay guddiyada doorashooyinka ay magacaabeen, kuwaasi oo eed xooggan loo soo jeediyey. Musharaxiinta mucaaradka waxay qabaan in guddiyadaasi aysan dhexdhexaad noqon doonin, maadaama ay yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda, shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo taageerayaasha baraha bulshada ee Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya ayaa iminka kusii socoto meel halis ahi.